Screenka waad la socotaan sooma? Idin soo gaadhay?
Yes, sir.
Haa, wala soo gaaray ustaad.
Okay, waxaan isku daynaa insha Allah inaan waqtigeenna aan ka faa'iidaysano. Iga hergare. Kolley waxoogaa maanta waxaan haysanaa alternatives badan oo haddii uu waxoogaa waxyar waxaysmayn datada aan isticmaali karo. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay in si qurux badan uu inoogu dhammaan doono. Marka uu inoo dhamaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, trainingkan waxaan iyadana information ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Slidesku waxaan filayaa haddii sidan aan idiin gaadhsiiyo waxoogaa inay yaro fog tahay, laakiin haddaan soo dhaweeyo inaad qumaati u aragtaan baan u malaynaya.
Haa.
Saan horey uga soo hadalnay, waxaan sheegnay in aan isku dayno bal markan inaan dadka aan concept ka siino accounting and finance. Shay walbana qofku hadduuna garanaynin albaabka laga galayo ama shaygan uu qabanayo uunan concept ka haysanin, qofku waxoogaa inta badan waa uu ku wareeraa. Dadka insha Allah mute-ka hala qaato. Ma kara inaan mar walba dib usoo noqdo oo dadka hadlayaan dib u raadiyo, kadibna aan mute saaro, way yar culays bay keenaysaa. Marka mute-ka hala qaato. Mute-ka hala qaato, calaa shakhsi mute uma saari karayno. Idinkoo aada u mahadsan, mute-ka hala qaato. Marka la yidhaahdo basics of accounting and finance, kolley waa labo eray oo isla socota, inta badanna ee dadku yidhaahdaan accounting and finance baan dhigtaa. Bal horta waxaan isku dayeynaa inaan dul maro ama bal iyada lafteeda concept yar ka bixino. Accounting oo maxaad qabataa, finance ose maxaa tahay? Qofka oo shahaadada maanta wataa accounting and finance muxuu soo bartay, mise labada eray maxay ay kala turjumayaan? Markaan su-aasha isweydiina ah, muxuu yahay differencega u dhexeeya waxaa la yidhaahdo accounting iyo finance? Wuxuuna leeyahay differencega u dhexeeya finance iyo accounting waxa weeye, accountigu waxa uu focuska saaraa, waxa uu diiradda saaraa waxa loo yaqaano day to day activity, waxa loo yaqaano ama day to day flow of money, lacagaha sida maalinlaha u socda ama sida maalinlaha ah shirkadda usoo gelaya ee u baxaya ee dhaqdhaqaaqa sameynaya ayay xooga saartaa. Ama in ha ahaato ama out ha ahaato, kambaniga dibaddii lacagta uga baxdaa, marra gudahay usoo gashaa. Lacagaha noocaas ah ayuu accountigu xooga saaraa ee sida maalinlaha u socda, activitiyada socda, transactionada shirkadda ee socda, waxaas uu accountigu xooga saaraa. Halka finance markii la yidhaahdo uu ka guda ballaaran yahay oo ereygani uu macnihiisu yahay in la maamulo, waa management of assets, in la maamulo hantida shirkadda, macnaha hantideedii asset waan arkayna gudaha ugu tegi doonaa, in la maamulo liabilitieski shirkadda, deymihii shirkadda lagu lahaa. Iyo arrin saddexaad oo iyaduna ah in la sameeyo mustaqbalka, in qorshe loo sameeyo shirkadda, qorshahaas oo ah sideebay shirkadani ama institutionkani uu ku sameyn karaya growth oo ah koritaan. Marka finance lasoo koobana waxaa la yidhahdaa is the study of money, waa barashada lacagta, yacni waa maamulidda lacagta. Course lagu qaataa jira, coursiga la yidhahdo financial management, waa financiga wey, oo one iyo two-geedu waa financiga oo qolyaha degreega ay semesterada u dambeeya lagu qaato. Waxaan filayaa in accounting iyo finance waxay kala qabtaan inaan hadda fahnay. Waxoogaa financiga ayaa ka yar guda weyn markii la eego macnaha waxay ay qabanayaan. Haddii aan usoo laabano, accountingku waa maxay? Marka la eego definitionka ay bixiyaan qolyaha xisaabeed iyo qoraayada maaragtay fieldigan wax ka qoray, waxaan odhan karaynaa definitionkani waa definition keliyata ee laysku waafaqsan yahay ama ay aada u fududahay in la fahmaayey. Definitiona ka duwan oo kaloo dee aada lagu kala duwan yahay baa jira, lakin waxoogaa common weeye kani. Waxaa la yidhaha marka accountigu waa process of analyzing, in wax la analyze gareeyo, classifying, in wax la kala saar saaro, recording, in wax la diiwaangeliyo, Iyo sidoo kale summarizing, in wax lasoo koobo, in la sameeyo interpreting business transactions, shirkadda dhacdooyinkeeda, activityga sida maalinlaha u qabanayso in la fasiro oo la yidhaha waxa kale waa maxay, ma assetba, ma maxaan ku dhahday, ma deynba, ma shirkaddu waxay iyadu cid ku leedahayba, shirkaddu maxaa dhacay, ma khasaartay, miyay faa'iide ma heshay? Waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. De markaan ka hadlayno yaa isticmaala accounting informationka ayaan kaga hadli doonaa. Wuxuuna leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka accountingku uu xooga saaray waxaa weeye, arrintan aad bay muhiim u tahay, buwaagtii aan idiin soo diray mid ka mid ah ayaan kasoo qabtay, definitionkan aad buu u fiican yahay. Wuxuu leeyahay wuxuu xooga saaraa oo ilaaliyaa running totals of things, shirkadda waxyaabaha ay haysato. Haddii things markuu leeyahay hanti ma odhan karo, oo hantida shirkadda bes ah xoogga lama saaro, dhaqdhaqaaqiisa, totalkiisa, maxaa ka go'ay, maxaa kusoo biiray. Hantidu waa assetkay shirkaddu haysato ma deyntii baa ka mid ah, owner equity baa ka mid ah oo lacagtii ay maalgashadeen dadka shirkadda iska lihi, lacagihii inaga maqnaa ee macmiilka inagaga maqnaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah taxigii wixii la inagu lahaa, expensiyadii inaga baxay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah taxigii inagu qaangaadhay ee inaan dowladdii u celinin. Waxaa ka mid ah taxigii laga qaadayay shaqaalaheenna haddii company aan leenahay ee aan ururnay dowladdu inaga rabtay. Wax lasoo koobi kara maaha. Waxyaabahaasoo dhan ayuu accountigu xoogga saaraa. Balansigiisi muxuu yahay? Balanceiga ayuu xoogga saaraya. Haddii lasoo koobo, definitionka ugu lagu soo koobi karaa waxaa weeye accountingku is the language of business. Marka la joogo businesska iyo ganacsiga, luuqadda la isku fahmo ee lagu wada xidhiidho, ee managerku shaqaalaha kula xidhiidho, ee shaqaaluhu manager kula xidhiidhaan, ee ay kambaniyadu iyagu ku wada xidhiidhaan, ee sida internationalka la isku fahmo, ee kambanigan maanta haddaa ka shaqayso oo mid Yurub jooga tagto isku si loo isticmaalaya markii wax yar laga tago, waxaa la odhan karaya marka waa luuqad ganacsi oo la isku fahmo. Waa definition aad iyo aad u fudud, macno badanna tilmaamaya. Important of accounting, accountingku muhiimadda uu leeyahay waa maxay? Marka laga hadlayo accountingku muhiimadda uu leeyahay iyo roolka uu ciyaarayo, cidda ka faa'iideysanaysa iyo macnaha uu soo kordhinayo, waxaan odhan karaynaa buu leeyahay accountigu wuxuu bixiyaa financial information to be used for decision making. Wuxuu bixiyaa macluumaad maaliyadeed oo kooban weliba. Waa marka la diyaariyo financial statementiga ayuu imanayaa in wixii oo aan caydhin ahayn laakiin bisil oo kooban in la soo saaro, dabeetana kabacdina to be used for decision making. Waa inta keliyatee loo socda wey, waa in lagu go-aan qaato: war companyga sidan maan kusii wadnaa, war ma waxbaan ku daraa productigan iibinaynay, companyga miyaa maal gashanaa? Cidda ku go-aan qaadanaysa way fara badan tahay, waa arkaynaa haddii Ilaahay dhinacyo kala duwan wey. Bal haddaan tusaale soo qaadno, for instance, business executives, managers need financial information provided by the accounting system. Wuxuuna leeyahay dadka shaqaalaha shirkadda maamulkeeda ah waxay u baahan yihiin warbixintan dhaqaale ee maaliyadeed si ay u helaan ama si ay uga caawiso in ay qorshe sameeyaan oo shirkadda ay qorshe. Qofka managerka hadduuna ka warhayn meel wax marayo, waxay ka dhigan tahay dee qorshe ma samayn karayo, wax qorshe uu samayn karayahay ma jiraan, balaan ma dejin karo, cidna ma controli karo, activityga shirkadda ee maalinlaha loo qaban karayo ma controli karo. So that wuxuu u baahan yahay in mar walba informationka shirkadda uu la socdo ee ay diyaarinayaan qolyaha accountantiga. Outsiderska ayaa ka mid ah dadka ay faa'iidada ugu jirto ee ay caawinaysahay. Bangiyada ka mid ah, potential investorska ka mid ah, investorska hadda rabo weeye shirkadda inay maal gashadaan ee dibadda ka jooga, laakiin la odhan karayo waxay rajeynayaan oo ay rajo ka qabaan shirkadda tan ay maal gashadaan. Waxaa kaloo ka mid ah, qofkaasi mute ha qaato, labor unionka, dadka shaqaalaha ah, midowga shaqaalaha oo wadamada kale kolley ka jiraan. Ethiopia xoogaa waan yara raaraadiyey, laakiin macluumaad sidaas maan ka helin, laakiin institutiono dhisan baa dunida kale ka jira. Qofkaasi mute ha qaato. Qofkaas hadlaya isagoo aada mahadsan mute ha qaato. Qofkaasi mute ha qaato.
Marka qolyahaasaa ka faa'iideysanaya. Others baa jira, sida dowladdii oo kale oo u baahan accounting informationka. Gadaal baan insha Allah waxaan hadda u dhaafayo gadaal baan uga hadlaynaa. Waa kan waxaan marka u soconnaay waa users of accounting information. Accounting informationka yaa isticmaala? Waa ay cidda isticmaashahay accounting informationka. Qofkaasi mute ha qaato. Accounting informationka waxaa isticmaala, waxaan u qaybinaynaa cidda isticmaasha, laba category baan u qaybinaynaa.
Maxaa sheegtay? Adeero.
Qofkaas waa inaad mute iska saaraa. Okay, isagoo mahadsan in uu isagu mute ka qaatay ahayd.
Hey. Maxaa khaldan?
Inuu isagu mute ka qaatay ahayd. Okay, waan iska siinay. External users iyo waxaa jira wax la yidhaahdo internal users. External usersku waa dad companyga ka baxsan, internalkuna waa dad companyga gudihiisa ayagu informationka uga baahan weeye. Marka haddaan si kooban soo waxayno, qolyaha la yidhahda external usersku wuxuu ina leeyahay waxay u baahan, waxay isticmaalaan accounting informationka ayay isticmaalaan. Waxaan u malaynayaa buuqaasi macno badan keenayo iyadoo okay. And external users of accounting information are parties which are not directly involved in running the business enterprise. Definitionkan aad buu muhiim u yahay inaad fahantiin. Waa dadka shirkadda sida tooska ah aan xidhiidhka ula lahayn ee aan ka qayb qaadanin daily activity-ga shirkadda, sida maalinlaha loo qabanayo aan ka qayb qaadanin ba waxaa loo yaqaanaa external users. Informationka shirkadda ay u baahan yihiin, laakiin dad shirkadda ka dhex shaqeeya maaha. Waxaa ka mid ah lenderskii, dadkii wax amaahinayay shirkadda, bangiyadii oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah shareholderska ka mid ah ama stockholders haddii la yidhaahdo. Dee stock iyo share baa jira. Koorsooyinka waxaa lagu arkayaa koorsadan lafteeda chapterada u dambeeya ayay kolley ku jiraan, hadda kama hadli karo, laakiin waa hantida wax lagu maalgashada ayay ka mid yihiin, waana wax certificate ah. Supplierska ka mid ah. Suppliersku waa companyga cidda uu wax ka soo qaato. Tusaale ahaan, company baa raw material buu soo iibsadaa, kabacdina kuraas buu sameeyaa. Marka raw materialka shirkaddu kasoo iibsanaya supplier oo ah. Shirkadaas inay shirkadda wax kasoo iibsanayso informationkeeda ay ogaato way ku khasboon tahay, sababtoo waxbay kasoo amaahanaysaa. Marka waa inay ogaataa dhaqaalaheedu meeshuu marayo, awoodda ay leedahay, caafimaadkeedu siduu yahay, ma shirkada hoos u socotaa, shirkadu kor u socotaa. Employeeguna sidoo kale weeye, shaqaaluhuna iyagana waxay ka mid yihiin dadka informationka shirkadda u baahan. Waa marka weliba qolyaha labor unionka ee institutionka markay leeyihiin halkaa wada hoos tagaan, wixii shaqaalaha ay cabashadooda halkaa ka gudbiyaan, ee dowladda ay isku dayaan institutionkaasi inuu dowladda uu pressure saaro haddii ay dadka shaqaalihi cabashooyinka ay maaragtay ay la yimaadaan. Institutionka nooca u dhisan oo kalena waa external wey, oo informationka shirkadda inuu helo muhiim bay u tahay si shaqaalaha uu ilaaliyo xuquuqdooda. Governmentiga ka mid ah oo dowladdii ah. Dowladda lafteeduna shirkadda dee haddii aynan ogeyn warbixinteeda maaliyadeed, dee tax kama qaadi karto, ratekay ugu dhufanaysa ma garan karayso. So that waa inay dowladdu ka warhaysaa oo auditkeeda iyo maaragtay cidda taxiga u xilsaaran iyo cidda marka iyadu ay u xilsaaratay iyo institutionada howlaha uga shaqeeya waa inay si qoto dheer ula socdaan shirkadaha informationkooda. Internal users baa jira oo informationka shirkaddu uu muhiim u yahay. Wuxuu markaa ina leeyahay waa dadka sida directlyga ee tooska ah xidhiirka ula leh maamulitaanka iyo sidoo kale ka shaqaynta daily activityga shirkadda, waxa maalinlaha loo qabanaya dadka shaqeynaya. Marka shaqaalihii ayaa soo gelaya almost oo meesha ku jira. Waxaa ka mid ah managerskii, waxaa kaloo ka mid ah shaqaalihii. Waxayna uga baahan yihiin si ay u qaataan, si ay decision u qaataan, go'aan u gaadho, qofka manager go'aan u gaadho. Marka la leeyahay labor unionka dibadda joogay, de waa institution dibadda ka dhisan oo wadankii ka dhisan oo xafiisya ku leh, laakiin shaqaaluhu markuu shakhsi shakhsi yahay wuxuu ka mid yahay internal userka oo shirkadda uu ka shaqaynayo. Laakiin marka laga eego institution kuwa hoostaga ee xafiisyada kule wadanka, Kaasi external buu noqonaya oo institution gaar u taagan wey, laakiin qofka shaqaalihi waa internal wey, oo muhiim bay u tahay. Oo qofka shaqaalihi wuxuu uga baahan yahay dee companygii, qofkii biil baa laga sugayaa, ciyaal buu biilayaa, naftiisiibaa u baahan yahay inuu wax badan ka qabsado, inuu naftiisa hormariyo. Qof rajala weeye isaga laftiisa, inuu shaqaalo un ahaada ma rabo. Marka waa inuu shirkadii la socdaa dhaqaalaheeda, si haddii ay tan hoos u dhacdo uu markaba shaqo kale usii raadsado. Dee muhiim bay markaa u tahay isaga laftiisa shaqaalaha. Markii la yidhaahdo, dee hays odhan shaqaalaha maxaabaa ka gala isaga informationka shirkadda. Marka waxa u badan ee managersku ay ilaaliyaani waa efficiency inuu jiro, oo ah shaygan in sidii loo baahnaa loo isticmaalo. Waa marka la isticmaalayo wey, inaan waste la samayn. Material hadday tahay, materialkii tusaale ahaan haddiiba muraayad la sameynayo oo sariiro la sameynayo oo maaragtay guryo muraayada la gelinayo, dee haddiiba guryihii muraayadihii la jejebinayo, waxaa imanaya waste baa imanaya, khasaara imanaya. Marka waa in wixii manageradu ay dabagal ku sameeyaan, markay informationka helaan bay dabagal sameyn karayaan. Sidoo kalena wixii inuu effectiveness noqdo. Effectiveness waxa weeye wixii oo markuu dhammaaday ku dhammaaday sidii loo baahnaa ku dhammaaday. Marka waa informationka ay u baahan yihiin, muxuu ahaa, dadka managerada la yidhaahdo. Waxaa jira marka, maadaama oo haddaan sheegnay laba qaybood inay informationkan u baahan yihiin oo ah external iyo internal users, aan u qaybinay. Internal userska su-aalay isweydiiyaan, external userskuna su-aalay isweydiiyaan. Companyga marka la dhex joogo, waxaad ogaataa waxaa jira departmentyo kala duwan. Markii internalka xaggiisa aan nidhaahno, internalku waa qeybtan ee bidixda ah. Questions asked by internal users, su-aalaha isweydiinayaan shirkadda gudaheeda userada accounting informationka isticmaalaysa, warbixinta maaliyadeed u baahan, su-aalay isweydiinayaan. Maadaama companygu markaa departmentyo kala duwan uu yahay, qolyaha financing waxay isweydiinayaan: cashka ina soo gelayay ma yahay mid inagu filan si aan u bixino dividend oo aan u siino dadkii shaqaalaha, dadkii shirkadda maalgashaday? Marka dividend waxaa weeye faa'iidadii la siinayay stockholderadii, shareholderadii, dadkii shirkadda maalgashaday. Markii laga tago wixii raasamaalka ee la geliyey, wixii faa'iidada ee dheeraa waan arki doonaa. Qeybna companyga dib loo geliyaa, qeybna waxaa loo waa qeybta dividendka la yidhahda, loo qaybiyo dadka shareholderada ah loo qaybiyo. Waxaa kaloo ay isweydiinayaan qolyaha human resource, waxay isweydiinayaan: suurtagal ma tahay shaqaalaheenna inaan kor ugu qaadno, muxuu ahaa, mushaharka inaan kor ugu qaadno, suurtagal ma tahay? Waa qolyaha human resource su-aasha isweydiinayaan wey. Marka su-aasha si ay uga jawaabaan waa inay helaan warbixinta maaliyadeed ee shirkadda. Waa inuu department walba uu si sax ah waa inuu ula socdo, sababtoo hal department shirkadda lagama maamulo. Qolyaha marketing waxay isweydiinayaan: muxuu yahay priceka inoo sahlaya in net income-ka shirkadda uu kor u kaco? Qiimaha la saaraya weeye shaygan lasoo saaray qiimaha la saarayo. Halka qolyaha managementigu ay isweydiinayaan: muxuu yahay product lineka haddaan soo saaro isagoo ah ka u faa'iidada u badan keenaya? Product lineka waxaa la yidhahdaa shirkaddu haddii ay bariis iibiso, daqiiqna iibiso, sidoo kalena sonkor iibiso. Daqiiqdu waa product line, bariisku waa product line, sidoo kale sonkortu waa product line. Marka waxay isweydiinayaan qolyaha managementigu: war ma sonkor baan iibinaa oo aan faa'iido badan ka helaynaa, mise daqiiq baan iibinaa? Si su-aasha looga jawaabo, waa in la helaa warbixintii maaliyadeed ee sanadkii hore la hayay iyo kan hadda wadadan la hayo iyo activityyadan hadda socda iyo periodka hadda shirkadu ay ku jirto, in la ogaado xagee wax u socdaa, ma khasaara lagu jira mise. Marka financial statement ee manageradu isticmaalaan baa jira oo waqtigoon gaadhin la isticmaalo. Financial statementga markuu dhammaado waqtigii shirkadu periodka loogu talagalay ayaa la qabtaa, laakiin manageradu mid ay isticmaalaan baa jira oo internal la yidhaahdo oo ay ku check gareeyaan meesha uu wax marayo. Markaan qolyaha externalka eegno, investorsku waxay isweydiinayaan, gaar ahaan kuwa shirkadda maalgashaday, waxay isweydiinayaan: shirkaddan intee in leeg baa wax laga faa'iidayaa? Se faa'iidaday soo saaraysaa ee incomeka shirkaddan soo galayahay ma income ku qancin karayaa? Waa dadka markaa shirkadda maalgashaday. Halka potential investorsku waa kuwane ay isweydiinayaan, iyagu ileen dibadday ka joogaan, hadda isleeyihiin companygan waa maalgashataa. Waxay leeyihin: warniyo, haddaan eegno shirkaddan A la yidhaahdo iyo shirkaddan B la yidhahdo, haddaan isku eegno, keebay faa'iidadeedu badan tahay, ayay isweydiinayaan. Haddaba si ay su-aasha u helaan, waa in ay helaan warbixintii maaliyadeed ee labada shirkadoodba, waa inay helaan.
Halka qolyaha creditorska la yidhaahday ee iyagu wax amaahiyey bangiyada ka mid yihiin, waxay isweydiinayaan, bangiga waxay isweydiinayaan: companygan haddaan lacag amaahiyo, intee in leeg buu lacagtan keeni karaya? Haddaba si uu ogaado intee in leeg buu lacag keeni karaya, waa inuu helaa warbixintii maaliyadeed ee shirkaddan. Waa inuu yidhaahdaa sanadkii hadda tegay iyo sanadkii ka horreeyey, sanad ka horreeyey tusaale ahaan, la kaalay warbixintaadii maaliyadeed, financial statementigii waa inuu keenaa. Saddexdii sanaba hadduu loss ku jiray, dee waxba lama amaahinayo. Waxaa leeyahay waxba kuma amaahin karayno, waayo dee waxaa tahay aad bay maaragtay kambaniyada inta badan strongiga ah ayaa wax la siiya, laakiin financial waxaa lagu bartaa, financial statement managementiga ayaa lagu bartaayo grading ba loo sameeyaa, A A A oo kale, B B oo kale, C C oo kale ayaa loo sameeya. Kambaniyada markii lacagta la siiyo aan durba soo xaraynin, dhaqaalahooduna iska hooseeyo, grade hoosaa la siiyaa, sida ardaydii oo kale. Dabeetana hadhow interestiga lagu badiyaa ama waxbaba lama siiyaba.